Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, haatana ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow, guddoomiye, Ilsar Media.
Ilsar waa dhowahay, adiga iyo bahdaada saxaafadda Ilsar Media aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhaweyntan aan ku yimi xafiiskiina studioha Ilsar Media. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya.
Annana aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay nooga aqbashay inaan waraysigan kula yeelano. Ugu horeyn, haddii aan maaragtay aadna iskaga barto, waa kuma, muxuu ahay Maxamed Khaliif Nuur?
Horta Maxamed Khaliif Nuur waa muwaadin reer Ceergaaba ama reer Sanaaga. Qoyskayga waa qoys reer Ceergaaba. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Ceerigaabo 1975. Iskuulka waxaan ka galay uuladeydii, iskuulkan hoose dhexe ee garoonka kubadda cagta ku xiga.
Waraaqoole.
Waraaqoole. Waktigaa 1979 meelahaas ay ahayd, ilaa iyo 80-gii baa uulada nala qoray baan filayaa. Halkaasaan horta uula ka bilaabmay. Dabeedna galaaska afraad markaan maraynay ayaa iskuulka La Foole la dhameeyey oo wax laga qaaday farta. Dabeedna waxaana laga soo bedelay iskuulka Waraaqoole, La Foole baa la keenay markaan galaaska afraad maraynay, isagoo cusub oo baroy markaa farta laga qaaday. Nin Cismaan la yidhaahdo baa markaa maamulo ka ahaan jiray. Dabadeedna ilaa iyo eight-kayga waxaan ka dhiganay La Foole. Imtixaanka eight-ka waxaan laga qaaday La Foole. Dabeedna imtixaanka eight-ka Xamar baa lagu soo sixi jiray. Dabeedna imtixaanka eight-ka marka lasoo soxo, wasaaradda waxbarashada ayaa wax lagu dhisi jiray wajahadeeda hore. Marka imtixaanku yimaado waa lasoo dhejinaya, adoo soconaya baa tegaya. Dabeedna ardayga dhaca iyo ardayga baasa halkaasuu ku akhrisanaya. Telefoon la isu diro iyo cid kusoo sheegaysa male. Imtixaanka waa yimin baa la oranaya. Ardaydu way yaacaysaa, wasaaradday tegaysaa. Dabeedna wasaaraddaad eegaysaa. Rag badan oo aanu saaxiibanahay eight-ki naga dhacay baa jira.
Say yeeleen kuwaas?
Dee dib bay u dhigteen inay mar labaad dabeedna kusoo baasaan, wayna soo baaseen. Rag baa jira laba jeer dhacay oo mar saddexaad eight ka baasay. Imtixaanka eight-kuna uu ka adkaa imtixaan kasta. Dabadeedna dugsigii sare aanu gallay. Dugsigaa sare Xaaji Aadan baanu gallay. Form markaanu dhiganay, form two-gii waa dagaaladii dhaceen, dagaalkii SNM-ta udhexeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dabeedna waa la kala qaxay.
Waa 88-kii xilligaasi maalmaya?
Markaas waxaa Ceergaabo dagaalku ka dhacay 89 bishii saddexaad.
89-kii.
Burco iyo Hargeysa 88 waxaa ka dhacay dagaalka, laakiin Ceergaabo way ka dambeysay. Ceergaabo wuxuu ka dhacay 89 bishii saddexaad. 88-ku laakiin waxaa ah Hargeysa iyo Burco. Hargeysa iyo Burco inaga laftiir dadku taarikhda ma wada hayaan. 88 baan la xisaabiyey, laakiin inagu 89 baynu nahay. 89-kii, 1989-kii bishii saddexaad ayuu dagaalka dhacay. Marka form two baanu nagu ahay, form three baan u gudbi lahayn. Dabeedna halkan waan ka tegey anigu. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala baxay. Marka anigu waxbarashadayda Qardhaan ula wareegay. Markaa dug waxaa nugu dhib badnayd, Ilsarow, waxaan weynay bahdii waxbarashada. Wasaaraddii gobolka waxaa loo wareejiyey Baran. Dabeedna transferkii waxaa nagaga xidhnaatay inaanu Baran ka doonano. Dabeedna Baran baan tegi, ma fahantay? Marka nin Siciid Koro loona jiray oo ayaama beryo dhow dhintay, Ilaah kuu naxariiso, ayaan Baran ugu tegey oo markaa waxbarashadii gobolka ka jooga.
Allah u naxariisto.
Dabeedna transferkaygii baan weydiistay. Dabeedna transferkii baan Baran ka qaatay. Waxay ugu dareen markaa baabuurtaa yarayd oo baabuurtu aad bay u yarayd. Markaad laga tegaysid Baran, aad doonaysid in Qardho tagtid, waa inaad gaari Boosaasaa raacdaa. Dabeedna Boosaaso markaad tagtid waa inaad gaari Qardhaa ka raacdaa, waayo Qardho iyo Baran Ayaan xidhiidh lahayn oo gaadhiba u kala heli maysid.
ayaan xidhiidh lahayn.
Markaa transferkii baan ka qaatay Baran, Boosaasaan tegey. Boosaasaan ka tegey, gaari ka raacay, waxaan tegey Qardho. Dabeedna iskuul Xorgoblo la yidhaahdo ayaan form three ka bilaabay. Ilaa iyo markaan form three-gii bilaabay, 90-gii baanu imtixaankii u fadhiisanay form fourka. 89 form three baan galay, 90-giina form fourkii baan galay. Imtixaankii markana laka qaado, Xamar loo diray, dowladdii baa baaday. Marka intaan ku baasnay iyo waxaanu keennay Maanuba helinba, dowladdii baa dhacday.
Form four. Shahaadana ma idin helin.
Shahaadana ma helin, laakiin imtixaanka waana laka qaaday, waanu dhamaysanay form fourki. Laakiin waxaan imtixaankii maadooyinkii de waxaanu keennay iyo nin walba intuu ku baasayn nalama siin. Waxa shahaado aanu qaadanina May jirin.
ma jirto.
Kabacdi reerku iyo dadkaygu qaar Ceergaabay yaaleen oo dagaal ka socdo, qaar miyigan Ceergaaba ku dhow bay yaaleen, deegaanadan Dib Qarax iyo Ardaa iyo Markabuus iyo bay yaaleen, qaar Ceergaabay joogeen. Markaa qaybi Laascanood bay joogtay faamiliga. Qardho waan ka soo wareegay markaa.
Qardho waad ka soo wareegtay.
Laascanood baan imi. Dabadeedna Laascaanood baa markaa dowladdii ay baabaaday, Laascaanood baanu nimi. Markaan Laascaanood nimi ayaa dabeedna waxaa la bilaabay nabadayntii. Markaa SNM baa soo gashay Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaababa. Annagana qolyahayga Ceergaabo way ka soo baxeen oo deegaanadan tuulooyinka iyo miyigayba u soo baxeen, Arbogeys iyo Fiqiga iyo baa la yimi iyo Guduud iyo dabadeed markaa waxaa la bilaabay nabadayntii.
Bal intaan nabadeynta aynu gaadhin, waqtigii dagaalada adigoo kale waxbarashada aad ku jirto dee saameyn bay kugu yeelatay oo inkastaad waxbarashadii sii waday, bal dalku siduu falay haddaad dadka u yar tilmaanto, kolley waxbaad ka xasuusataa.
Wallaahi niyo waxa iigu dhib badnaa maantii aanu form two-ga ahayn waxbarashada ayaa waxaan wada fadhiisan jirnay laba nin oo ay yihiin labaduba meesha Isaaq baanu kursi wada fadhinay. Nin Yaasiin Guray Aadan Dhabarloo buu ahaa, hadda Abudabi buu joogaa sida aan ku maqaalo ah Yaasiin. Nina Dalab baa la yidhahdaayoo Booca Ayuu degan yahay oo wuxuu noqday reer miyi.
ayuu degan yahay.
Dabeedna labadii nin markaan kursiga wada fadhinay, intaan Ceergaabo lagu kala bixin ayay yidhahdeen waa baxaynaa. Markaasaan ku xaggaad qabanaysaan? Dee sunniga waxbarashadii ku jirno. Markaas colaad baa jirto, niyo joogi kari mayno, magaaladii colaad baa ka taagan. Marka beelihii baa iyaga laftigooda la isku dhacay oo dagaalaa ka dhacay Marawade iyo iyadoo Ceergaabo lagu dhex jiro oo la wada joogo.
Ayaa deegaanada qaar ka dhacay.
Ayaa Marawado dagaal ka dhacay. Gaadhi isna waxaa lagu afduubay qoladayda Dhulbaanta leedahay oo gaadhi weyn oo 19 oo Xamarka yimi ayaa waxaa lagu afduubay Ceergaabo iyo Dibqarax dhexdooda. Dabeedna gaadhigan Xamaas iyo halkaasaa la geeyey. Dabeedna nimankii la socdana waa la laayay. Magaalada Ceergaabo waa la wada joogaa markaa. Dabeedna guux baa dhacay, dagaalka Marawade, gaadhigaa la afduubay, nimankii lagu laayay. Dabeedna magaaladii dadkii wada deganaa ayaa waxay noqotay qayb dowladda la safan
iyo qayb kasoo horjeeda.
Iyo qayb kasoo horjeeda dowladda. Dabeedna dowladdiina waxay isxijinaysaa dee kuwii iyaga la safnaa oo ay garab siinaysaa. Marka kuwii dowladda kasoo horjeeday iyo qabiilooyinka halka wada yaalay ayaa dabeedna Ceergaabo waxa ku dhacday in ay dadkii kala shakiyaan oo ay rag badani baxaan Ceergaabo oo nabada, rag arday ah oo galaasyada nala fadhiya baa yiri waa dhaqaaqayna, iyaga oo aan dowladdaba ka cabsanayna, qabiilooyinka dee qabiilooyinka magaalada wada yaalay ay kala baqayaan oo qabiilooyinka ay noqdeen inay colaad Isu qaadeen.
ay kala cabsan isu qaadeen.
Colaadda SNM iyo dowladda ka dhexaysay ayaa waxa soo dhex galay colaad qabiilooyinkii ah.
Ayaa dadkii dhex gashay.
Ayaa dadka dhex gashay. Marka ardaydaas oo kale markay yidhahdeen waanu baxaynaa oo buurtaanu ka baxaynaa, nin arday oo Ceergaabo ku dhashay oo ku koray oo weligii buurta teginoo weligii miyi arag oo yidhi niyahow waan dhaqaaqayaa, buurtaan dhaqaaqayaa oo amni daraan dee dareema. Waxyaabaha dee mustaqbalkiisii de markaa lasku baaba'aya, dabeedna jabhad buu gelayaa, dabeedna ardayga qor u qaadanayaa. Sidaasaa arday badani
ay waxbarashadii kaga hadhay.
Waxbarashadii kaga hadheen. Laakiin anigu dadkii sii watay waa nasiib wanaag noqday, laakiin rag badan oo annaga daanu iskalaas ahayn baa sidii ka hadhay. Qaar baa miyi degayba oo hadda weli miyi degan.
Muddadii colaaddu kolley jirtay dee waqti badan bay qaadatay oo dadku magaalooyinka way ka baxeen oo dhibaatooyin badan baa. Maxaad ka xasuusataa dhibaatooyinkii la maray markii dadku ay kala qaxeen oo isdileen?
Wallahi Ilsarow, dhibaatooyinkii dadka soo maray Waxay ahaayeen masiibo dhacday, waayo dad ehela, wiil iyo abtigii, dad dee harbowadaag oo laba walaal kala dheer, dad ilmaabti isu ah, dad seedi isu ah, dad ehela, dad boqolaal sano wada joogay, wada degnaa, baa dee mar keliya kala dhaqaaqay oo aan isbixinayn, oo ninba ninka kale aanu bixinayn, ama uu dhacayay ama uu dilayay. Waxyaabaha dee colaadaasi ay keentay, dadkii dee waktigaa iga waaweynaa ama markaa waktigaa joogay, colaadda iyo dhibaatada ay leedahay ama soo gaadhay ama garanaya, wuu dareemi karaa colaadda dhibta ay leedahay. Xataa maanta kuma degdegi karo qofku colaadda noocaas, waayo colaadda jabhad iyo dowladu markay isdilayaan waa colaad maamul iyo jabhad ku eeg. Laakiin marka ay colaaddu beela noqoto iyo degaanaysi, oo dad meel wada degan iyo dad darisa markay isdilaan iyo dad isku ooda ama dad ceel ka wada caba, way ka dhib badan tahay colaadaha kale. Runtii anigu waxaan isleeyahay masiibo mar dadka soo martay bay ahayd dhibaatadaas oo markaa hadda laga bogsaday. Waxayna ahayd colaad markaa ay dadku dee ay ku kala fogaadeen oo lagu kala fogaaday, oo systemkii markaa dagaalku u socday oo jabhaddii SNM iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuu ka leexday. Ceergaabo oo kale dagaalku ama Sanaag qabiil buu isu bedelay, in tuule hiblaayo la galo, in xoolaha la kala dhaco, in wixii ay noqoto reero. Marka duruuf gaaru ku yeesha Ceergaabo iyo Sanaag oo kale dagaalku.
Marka Ceergaabo way ka duwaneyd meelihii kale.
Meelihii kale ka duwaneyd dagaalku socday.
Dagaaladu ka socday. Sidee markii dambe, iyadoo waxaasoo dhiba dhaceen oo dhowr sano uu dagaalku socday, markii dambe sidee nabadda lagu soo dhaliyay?
Wallahi ta nabadda wax lagu soo dhaliyey waqtigii ay qolada SNMtu ay soo gashay Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa ayay yimaadeen. Shirar bay ku qabteen Burco. Dabeedna shirarkaasi nabad in dadka reer waqooyi degan ay nabad ku qaataan oo la wada hadlo oo aanu dagaalkii dhiiggiisii socon ayaa la wada qaatay. Marka dabeedna kabacdi nabadii gobol gobol bay usoo guurtay, oo gobolka dee Sool oo kale rag baa ka wada hadlayay, gumaysi oogiyo baa dee laga wada hadlayay. Gobolka Sanaag oo kale rag gaara nabadeeda dee gacanta ku hayo oo waday. Marka markii dambe innaga Sanaag ahaan markaan usoo raacno, Sanaag nabadeedu beelaha degaa iyagaa waxay samaysteen inay wada hadlaan.
Waxa la yidhi Sanaag way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay Iyadu xaaladeedu waa xaalad gaara oo ummad baa wada taalaha, laakiin dhulka kale de waa la kala yaalaa oo magaalooyinku waa u kala soocayin ummadaha kale.
heshiisyadii kale oo iyada gaar.
Laakiin waxa la halkan waa meel dee duruuf gaara oo waa dhul la wada yaalaa oo la wada leeyahay oo guriba guri buu ku qabsan yahay. Nabadda Ceergaabo kale waxay ku timi marka hore banaanka lagu soo heshiiyey. Marka hore beelaha afarta ee waaweyn saddex beelood oo ka mid ah Garad bay ku shireen, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli. Waxay ku shireen Arbaweys, waxay ku shireen Shimbiraale. Shirarka Habaryonis waa ka maqanta oo kamay qayb qaadan. Markaa Ceergaabana Habaryonis keliyaa joogta oo Habar Jecle iyo Habaryonis waa isku dhaceen, Habar Jeclo waa ka baxday Ceergaabo. Kabacdina saddexda beelood oo kale bannaankay shirar kusoo qaateen. Garad bay ku shireen, Shimbiraalay ku shireen, Arbogeys bay ku shireen, way heshiiyeen. Kabacdi qolada Habar Yoonis iyana waxay samaysay Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad oo Dhulbaanta ah ayay Darweyne gogol dhigtay. Habar Yoonis gogosha Habar Yoonis baa dhigtay, casumaadda iyo xoolaha iyo waxaana Habar Yoonis baa bixinaysa. Dabeedna muddo 2 bilood waxa la wada fadhiyay Darweyne. Marka Ceergaabo lagu kala maqan yahay, laysuguma iman. Labadaa bilood ayay Habar Yoonis Bari iyo Maxamuud Garaad, markaa kule Maxamuud Garaad oo ilaa iyo Guumays iyo Yogoori
ayay taxan yihiin.
Ayay taxan yihiin. Habar Yoonis Barina waa ilaa Oogde oo Sacad Yoonis iyo Jaac Siyaadii baa ku jira. Markaa nabadda laga wada Darweyn. Kabacdina Darweyne labadaa bilood baa la wada fadhiyay.
Maxamuud Garaad iyo Habar Bari wada fadhiyeen. Dabeedna heshiis bay ku kala saxeexdeen, hadday degaan tahay, hadday dhibtii dhacday tahay. Markaa Ceergaabaa lagu kala maqan yahay, lama wada joogo. Dabeedna waxaan xusuustaa, Alisarow, maalin maalmaha ka mid ah, anu intaasoo shir waan ka qayb galay, shirkaa Darweyn waan ka qayb galay, nabadeynta labadaa bilood waxaanu fadhinay Darweyn oo nabadii heshiis ku socday. Wixii lagu heshiiyey markaa Darweyne labadaa bilood loo fadhiyey, ilaa maanta heshiiskii ma burin. Ilaa iyo maanta.
Sidii baa heshiiskii u taagan.
Ilaa iyo deegaanadii xataa ka dhexeeyey inaan la magaalayn baa lagu qoray. Heshiiskii Duud Caraale ee beri dhowta xukuumaddiisii ilaahay ay ku duubinaysay Dogoble wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ay ku wada galeen Darweyne inaan Duud Caraale la magaalayn. Sababta maalinta dhaweyta lagu dumiyey ceelka la yidhahdo Dogoble ee qola Sacdiis looga dumiyey, heshiiskii Habar Yoonis iyo Dhulbaanta ay ku wada galeen Darweyne ayay Somaliland soo qaatay, dowladdii Silaayo, inaan Duud Caraale.
Markii ay labada dhinac isku waxay isku qabtaan malaynaya laba isku xaafaday ba ahaayeen.
Labada isku Isku familiga iyo waxma kala qoran.
Family ah.
Habar Jecliyo Habaris waxma kala qoran.
Laakiin
Labada wax kala qorta Dhulbaanta iyo Habaris ba. Duud Caraale inaan la magaalayn. Dabeedna kii ay Dhulbaantiyo kala qorteen Ayaa lagu fuliyey.
ayaa lagu fuliyey.
Dhulbahantaa loo yeedho, la keenay Ceelafweyn, dowladdiisii ay keentay oo Arboys iyo Xudurniyo looga yeedhay iyo Kulaal. Dabeedna qolada Dhulbahantaa Darweyna tagtay. Heshiiskaasi ma jiray baa layidhi. Garajac Gara Ismaaciiliya xataa joogay Darweyne waqtiga. Garad Cabdulaahi Maxamed Guuleediyo oo ka socday qolada Dhulbahante. Heshiiskii ay Habriis Dhulbahanta wada galeen baa lagu dumiyey Dogoble meesha la yidhahdo.
Inay magaalo noqon.
Inay magaalo noqon. Duud Caraale waxaa la yidhahdaa waa Dhaban iyo ceelasha Duud Caraalaad maqashid, waa Dhaban iyo Dogoble iyo Shoodhe ayaa ceelasha Duud Caraale la yidhahdaa.
Intaasaa la isku yidhahdaa.
Waa saa, ceelashaas waxa la ceelasha Duud Caraala la yidhahdaa. Markaa Duud Caraale de waa dheeba fara badan yahayoo.
Duur Caraale marka.
Duudgaal iyo baa ka mid ah. De waa dhul aduu Duud Caraale waa dhul, waa de dhul fara badan oo karamaan ah, laakiin wuxuu udhexeeyaa dadka baa wada daaqo, wada degan.
Waa dhul Oo waa ceelal danguud.
Oo ceelo danguuda. Heshiiskaa Darweyne ku jirta inaan wax magaalo ah laga samayn. Taasi berigii dhawatay Dogoble lagu dumiyey xeerka oo heshiisyadii berigaa Darweyne la wada galay.
Maxaad ka xasuusataa heshiiskaasoo ku jiray oo kamid ah aad sileedahay qodobada aadka weli nabadda u adkeeya ay kamid yihiin kuwaas, maadaama joogtay?
Waxa laalay wixii dhacay ee dadka dhex maray inaan waxba lasoo qaadin, wixii dhinaca gaadhina daad inuu qaado, wixii xaggan gaadhina inuu daad qaado, dhulka daaqsimeedka inaan la magaalayn oo sida Duudcaraalo kale ka mid tahay.
wixii dhinaca
Deegaanadii la wada lahaa ee dhulkii dee qofka shaqsi lahaa oo dhul la wada yaallay baa jira dee.
Waa run.
In nin walba deegaankiisii Uu deganaado oo ninkii kale ee degay uu ka guuro.
uu sidiisii u joogo. Fahamtay? Macnaha intii dagaaladu socdeen degay.
Degay intii dagaaladu socdeen inuu ka guuro, si nabad uga guuro, kii kalena uu ku wareega gurigiisa. Marka waktigan Ceergaabo la imanayo kale, waxaan garanaya waqtigaa shirki Darweyne uu dhammaaday ee labadii bilood markay dhammaatay, Habar Yoonis waxay kusoo noqotay Ceelafweyn iyo Ceergaabo iyo qola Dhulbaantana Xudun iyo Arboogeys iyo Fiqigay bay ku noqdeen. Laascaanood iyo Yogoori iyo oo aniga lahaa Maxamuud Garaad oo dhan baa ku jiray.
Waa run.
Ma fahanteen? Godo Aalo iyo marka waxaa laga yaabaa waktigaa markii labadaa bilood la kala dhaqaaqay, labadaa biloodna wataan ku sheegay gogosha iyo cuntada iyo wax walba Habriis baa qabtay. Markaa Dhulbahante Maxamuud Garaada iyo Habar Yoonis Bare sidaasay ku heshiiyeen.
Goormay ku heshiiyeen in markaa maadaama heshiiyeen in magaaladiina lagu soo wada noqdo, la wada dego, oo sidii maalmahaas baa la go-aansaday?
Waxaa la go-aansaday shirka Darweyne shir ka dambeeya inuu Ceergaaba yahay. Oo waayo deegaankan Ceergaaba ee la wada yaallo xagashaas haddee ninba nin beertiisii Dee ha ku qabsan tahay.
Ha u haystay.
Marka in Ceergaabo deegaankeedii iyo dhulkii Ceergaabo isna shirkan shir ka dambeeya oo Ceergaabo ka dhaco, Darweyne shirkii labada bilood la fadhiyey bay ka dhalatay. Beelihii kalena markaa loo yeedho, qoladii Warsangeli, qolada Habar Jeclana in loo yeedho, oo markaa shir afar beeloodii Ceergaabo lagu qabto. Waxaan ka xusuustaa heshiisyadii Darweyne go-aamadii ka soo baxay bay ahayd in shir afar beelood oo lagu qabto Ceergaabo, oo qolada Warsangelina loo yeedho, qolada loo yeedho Habar Jeclan. Kabacdi waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a Annagoo Fiqi Fuliye joogna Ilsaro ayaa wax noo yimi Suldaan Siciid Cali Ducaale, Ilaah ku naxariiso, Ilaah naxariista janna ka waraabiyo.
Aamiin.
Dabadeed suldaanku wuxuu wataa inan la socda iyo inan gaadhiga wada. Ninka gaadhiga wada Beer Madow baa la odhan jiray, wuu dhintay, Ilaah ku naxariiso.
Allah naxariisto.
Ka kale la socdana waxaa Maxamuud Cumar Muusaan hadda joogee nool. Waad garanaysaa Maxamuud Cumar Muuse?
Waan garanayaa.
Soodha Xasan Dheere. Saddexdaasay ba ahaayeen. Kabadna fiqigay yimaadeen, odayaashiiba u yimi suldaanku, waa la shiray, waa la qadiyey. Dabeedna markay gaadheen labada meelaha ayuu suldaankii waa tegaya, gaadhi Land Cruiser kaan bogos u wataa.
Marka muxuu u yimi halkaa?
Wuxuu u yimi in shirkii Ceergaabo Iyuu diyaar yahay.
uu diyaar yahay. Maadaama isgaarsiintu aanay jirin.
Maadaama dee telefoonno iyo taaro waxba jiraan dee. Marka isaga gaadhigiisa intuu Ceergaabo kasoo dhaqaystay fiqiga yimi.
Fiqiga yimi.
Oo yiri gooshii Ceergaabo waa diyaar. Qoladii Warsangelina war baanu siinay, qoladii Habar Jeclana war baanu siinay. Dabadeedna suldaanku markuu la qadeeyey, ay labadii ahayd ee odayaasha ay xaajada dhammaysteen, ayuu yiri waan tegayaa. Dabadeedna rag ka mid ah dee raggi meesha joogay ayaa la yidhi war suldaanka Ceergaabo iyo inta fiqiga iyo ardaa iyo dib qarax iyo dee dayday baa waqtigaa jiray.
Waa run.
Dad iska hubaysan bay dadku ahaayeen, jabhadaa la ahaa. Gaadhigaa lagu dabaaciyi karaa haddaan la dilinba, iska daa gaadhiga laftigiisa. Suldaankii baa gaadhiga laga qaaday intuu qoladii Dhulbahantay ugu tegey Fuqu Fuliye, ceeb bay nagu noqonaysaa. Dabeedna waxa la yidhi suldaanka ha la kaxeeyo.
Oo rag ha lagu daro.
Rag ha lagu daro. Markaa 15 nin anigu aan ka mid ahay Ayaa soo raacay.
ayaa soo raacay.
Dabeedna gaadhaanu soo kaxaysanay laba qori saaran tahay, nin dib jir la yidhahdo dhintay baa wadilaa ku naxariiso.
Allah u naxariisto.
Dabadeedna markaanu suldaankii soo kaxaynay, aanu maraynay halkan laba gardaya, markaanu soo dhaafnay ee magaalada noo muuqatay, ayaa kuwa annagana ka mid ihi yidhahdo war suldaan, qaad ma laga helayaa meesha? Marka Habrius khaliyaa joogta magaalada. Suldaankii baa yidhi haayana keena. Markaa qaad kale ma jira, bahal hareer la yidhahdo.
Kan buurta ka soo go'a.
Oo kan buurta ka soo go'a, kaasaa la cunaya. Dadku colaad bay kasoo degeen, dadku de waa dad aada u jilicsan.
Waa run.
Dabeedna sidaan usoo soconay oo suldaanku noo soo wadiyey buu beerta Ismaaciil Muuse, beerta Ismaaciil Muuse Na keenay.
Idin keenay.
Markaa 15-ka iyagii nin iyo gaadhigaygii labada qori saarayay, anna 15-ka 15 quraan sidana. Wax allaale wixii Ceergaabo habar iyo oday iyo islaan iyo qof joogay dhug bay soo yirahdeen. Soo berigii hore dadka caddaanka looga daawasho tegi jirin. Dadku in dhaweyd ba isma arag, daawashana lagu yimi dadaan dhowr sannadood is arag, xataa qofkii suu u ekaa ayaa waxay noqonaysaa Muran gashay.
ayaa muran gashay.
Dabeedna dadkii waxay nagu yimaadeen beerta Ismaaciil Muuse. Markaa cuntaa nala siiyey. Dabeedna waxaa layidhi cuntada cuna, qaadka waa laydin diray. Dabeedna gaadhay direen hareed loo diray. Dabeedna afar jawaano hareeda Ayaa lasoo qaaday.
ayaa la soo qaaday.
Kabada afartii jawaano hareedahayd baa naloo keenay. Waxay nagu daray isha waxyaabaha la yaabo ka mid ahaa markii magaalada Ceerigaabo oo dhan meesha noogu timi, qofba qof buu ku dhegay, alla weyne hebel, kana weyne hebel, kana weyne hebel. Mid habaryartii baa qabsatay, mid abtigii baa qabsaday, mid harwadaagii baa ku dhegay, mid inaabtigii baa ku dhegay, mid seedigii baa ku dhegay. Dadkii qofba qof buu dhunkaday. Markaa waxaan isweydiiyey, aw dadka iyo isku diray?
Awliyaha.
Maxay dadkan haddaa isku dilayeen?
Hadday jecel yihiin.
dadka sidan isu jecel Ha, qofba qof buu ku dhegay, Ilsano. Dabadeedna dadkii markii dambe aanu baxaynay, dadkii baana sii dayn waayey.
Joogay midin yidhaah.
Haya, ha jooga. Dabeedna waan baxaynaa waanu dhahay, dee joogi kari mayno. Marka ilaa 20 gaadho oo tignika oo qolada Habaryonis leedahay baa taagan. Gaadhiga iyaga iyo 15-kaygii nin qoryaha sitay, afartii jawaana qaadka anagoo sidana baan waa ka baxnay. Hadda ma garatay? War isu soo noqo dambe. Markaa Ceergaaba haddaan heshiisyada banaanku dhicin oon banaanka lagu soo heshiin, Dee annagu maanu iman karneen.
Ka gudub muu dhac. Waa run.
Intaan beerta Ismaaciil Muuse nimaadno, ku qadayno, qaad ka qaadano.
Suldaankuna xaggaa ma iman kareen.
Dee suldaankuna xaggaa ma iman kareen, dee iskamaanu baxneen.
Laakiin heshiisyaa jire.
Heshiisyaa jiray oo dee waa la heshiiyey.
Waxaad ka warantaa qolyaha kale, goormaa Warsangeli loo tegay ama lala hadlay iyaga, oo mashir baa lala galay mise iyagu sidee heshiiskoodu awel ku dhaca?
Warsangeli iyo qolada Habar Yoonis.
Iyo Habar Yoonis ama Habar Jeclo,
Waxay samaysteen horta qolada Warsangeli iyo qolada Habar Yoonis waxay samaysteen meel layra kala noqoto ay xoolaha ku kala iibsadaan.
Ayay samaysteen.
Ha, ayay samaysteen. Dabadeedna annaga shirkaa Darweyne markuu dhacay, heshiiskaasi dhacay, iyagu kala noqod bay xoolaha.
Halkay ku taalaa kala noqon?
Kala noqod waxay ku taallaa Yube iyo Jiidal dhexdeeda. Ma fahantay? Bay ku taallaa kala noqod. Waa xuduudda labada reer, halkay labada reer iska galaan.
Weeyaan.
Wisiyonis iyo Nuux Cumar oo kale oo halkay iska galaan.
Waa halkaas, ha.
Ha, dabadeed halkaasay ganacsiga qolada Warsangeli keeni jirtay, oo weliba qolada Nuux Cumar baa keeni jirtay.
Kuwan kalena ay
Qolada kalena adhigay keeni jirtay. Kuwaas raashin bay Boosas ka soo qaadi jireen. Qoladanina Adhiga iyo lo'da iyo wixii, ma garanaysaa, marba dee saylad leh.
Ari bay geyn. Suuq leh, ha.
Suuq leh ayay u geyn jireen. Dabeedna raashinkay kasoo qaadan jireen. Marka iyagu iyagoo gogol wada fadhiisan bay ganacsi wada bilaabeen. Iyagoo gogol heshiis
Ay aan wada fadhiisan bay ganacsi bilaabeen iyo macaamil.
Ha, oo weliba qoladan Habar Yoonis waxay ku horeysay qolada Warsangeli inay heshiis la gasho. Dabeedna waxay tageen Hadaaftimo. Dabeedna suldaankii iyo odayaashii bay kula soo shireen qolada Habar Yoonis. Dabeedna way ka soo baxeen. Tallaaba markaa qoladaa watay. Markaa sida lay sheegay, markay Hadaaftimo tageen oo heshiiskii wadahadalkii bilaabeen ayay Habar Yoonista ka soo baxdo Ceergaaba timi. Dabeedna qolo kaloo Habar Yoonis oo kuwan heshiiska wada diidan baa ciidan abaabulay. Oo ciidankan waxaa la yidhahdaa Axmed Mire abaabulay oo tallaaba iyo qolyahan diidan. Dabeedna waxay galeen Hadaaftimo, weerareenba oo ciidan ku saareen.
Si aan heshiiskuba dhicin.
San heshiiskuba u dhicin. Dabeedna heshiiskii iyo gogashii ay wadageli lahayn Habaryoonista iyo qoladan Habar Warsangeli waxaa kala kiciyey dagaalkii lagu qaaday Hadaaftimo ee qolada Habaryonis ku qaaday. Kabacdi markaa business bay samaysteen, ganacsi.
Ganacsi iska.
Ganacsigoodaas iyagu Ariga iyo raashinka kala iibsan jireen iyagoo dee gogol isugu iman.
ay wadeen.
Laakiin wax gogol wada fadhiistay oo Ceergabo lagu kala maqan yahay dibadda kusoo heshiiyey. Heshiiska aan kuu sheegay saddexda qolo wada galeen oo Dhubaantay, Habar Jeclo iyo Iyo Habar May iyo Warsangeli.
Iyo Habar Yoonis. Iyo Warsangeli.
Ha, saddexdaas gaar bay u heshiiyeen. Habar Yoonis iyo Dhulbahantana gaar bay u heshiiyeen oo Ceergaabo intaan la isugu iman. Habar Yoonis cidda kaliya la heshiis waa Dhulbahanta, iyadoo Ceergaabo lagu kala maqan yahay ay gogol wada fadhiisteen oo bilo wada fadhiyeen oo shirkaa Darweyne Uu kowka ahaa.
uu kowka ahaa. Markaan kusoo noqono, waad tagteen oo dib baa u noqoteen.
Anagu dib baan markaa u noqonay. Markaanu dib u noqonay, dee qaadkii waxaan u geynay qoladii aanu ciidankaanu kaga nimay fiqiga. Ayaanu qaadkii hareedaha. Marka qaad kale ma jiro dunida. Baabuurtu waa yar tahay. Gaarigu markuu meel maro batroolka ah wuxuu uraa bil uu ka urayaa aaga batroolkaasi. Gaariga hadda meel mare isaaska qiiqa ka baxay miyiga uu maray bil baa la uriyaa urtiisa gaadha halka maray, waayo 5 bilood baan meesha gaari marayn ama 6 bilood ama sanad.
ayaa si
Marka anigu ragga ugu yaraayo qaadna ma cunayn. Qaadkii dabeedna hareedii baa la cuna. Kabacdina rag waaweyn oo garaadadu ka mid yihiin, Garaad Cabdiqani baa marayey, Garaad Cali, Garaad Ismaaciil baa marayey, Garaad Salebaan baa marayey, Garaad Abshir baa marayey. Garaad Dhulbahantoo maqnaa Shirka Ceergaabo laysugu yimi.
Ma jirin.
Kabacdi Ceergaabo markii afarta beelood isugu yimaadeen heshiisku la waday, qolada Habar Jeclana waa timi, qolada Warsangelina waa yimaadeen. Dabeedna heshiiskii Ceergaabo ayaa La gudagalay.
la gudagalay.
Marka waxaan xusuustaa maalin la isugu yimi halkaa santarkaa Kulmiye oo Tallaabo Ilaah ku naxariiso iyo uu yidhi "Allahu akbar, Allahu akbar." Dabeedna Faadaad Cadde isna Ilaah ku naxariiso ayaa wuxuu yidhi "Jaalayaal", oo Isaaquna berigaa jaalayaal bay ka xanaaqi jireen.
Waa run oo dowladdii hore haya.
Oo dowladdu waxay Siyaad Barre waxay tiri dadku waa wada jaalle.
Waa run.
Qof qof dheeri baa wax Maba jirinba, ummaddu waa wada jaalle.
mu jirin.
Jaalayaal maxaa wacay buu Siyaad Barre oran jiray, halhays bay u ahayd. Jaalayaal maxaa wacay? Markaa Isaaq waxay ka xanaaqeen jaalayaal maxaa wacay. Marka Allahu akbar bay iyana siteen. Marka qoladeeduna waxay oran jirtay Allahu akbar hadday masaajidka soo dhaafto waa dagaal.
Waa dagaal.
Ha, maaha tii caadiga ahayd ya. Marka waxaan xusuustaa maalintaas oo kale nina dee jaalayaal buu lahaa, nina Allahu akbar buu lahaa, oo waxay ahayd
Maalinta heshiiska.
Maalinta heshiiska la bilaabay oo santarka Kulmiye bay ahayd markii dhulka heshiiska laga wadiyey. Guddiyadii markaa heshiiska waday Cali Warsameeye baa ka mid ah, Sakhraan iyo raggii markaa heshiiska hormuudka u ahaa.
Uu ahaa.
Ha, oo rag waaweyn oo markaa Xamarka yimi ah. Isimadoo dhanna way joogeen. Marka waxyaabaha lagu yar raagay oo heshiiska Ceergaabo aada loogu raagay wuxuu ahaa qolada Habaryoonsi, qolada Dhulbahante baa aada loogu raagay heshiiskooda. Oo Ceergaabo lagu shiray, Jiidali baa lagu shiray. Marka waxyaabaha aada loogu raagay waxaa ka mid ah dhulka.
Dhulka laga wada hadlayay.
Dhulka laga wada hadlayay oo dhulkan dee Xamaas, Midhisho, Jiidali, Masagan, Dhabandhiga, Ragacda waa deris.
Waa run.
Ilaa dee Qaari Gaadh. Ma fahante?
Jiid badan bay wadaagaan.
Jiid badan bay wadaagaan, ma fahante? Marka ilaa iyo waxaan ku yidhi meesha la yidhahdo Ximan Gareen, ma garatay, dhul badan. Dhaxamo, Laasqacable, dhulkood kala taqaanaa Marawade, jiido badan bay iska soo gelayeen oo dadku ay ahayn dad Degan ha, ilaa de Xagashinin magaaladan Xagal dee ya ilaa Cudud iyo Ceel Labaan ba isku qabsantee.
Waa garan. Wada degan.
Dhulkale waad kala taqaanaa adugu, ilaa Geesi Jiifeenta. Marka dhulka aada dee laisku haystay oo dooxooyin iyo waa dhulku waa beriga aan maqlay arar waxle arar. Ararta waxa weeye ninku dooxadu kaaga guuraya. Dabeedna wuxuu tegaya carar la yidhaahdo dooxada ka baxsanoo dooxada dhekadeeda oo buuri ah, qari yaroo halkii marka dooxada adhiga laga soo saarayo looda ararta reerku kusii daayaan.
Waa run.
Dooxada ma garanaysa ma laga soo saaro xoolaha, arartu daaqaa.
Meeshaa banaan.
Guriga iyo dooxadii kaaga guuraya buu ku oranaya dee arartaan degay. Dee ararta maxaa ku dhigay? Ararta maadaa lahaa.
Mana kala maarmayaan.
Dee mana kala maarmayaan. Marka waxaan xusuustaa waxyaabaha dhulka oo kale ayaa aada loogu raagay oo wax laga baqayay. Weliba nimankaa ilaa ku naxariisto Sakhraan iyo Cali Warsame waxay ahayd niman aada nabadda u ilaalinayay oo gacanta ugu hayay oo diidayeen marna in lagu kala kaco oo kan miyiga degan ee reer miyiga ah waxba muu garanayn dee.
Waa run.
Oo de nin isagu halkanaan degay buu de isaga mooyaane colaadibadda inay Inay jirto.
Hadduu doono dhul helay buu wax kale ma jirto.
Laakiin iyagu may rabin in colaad sii socoto oo SNMta laftigeedu dowladdii markay dhacday ay magaalooyinkii soo galeen in dagaal bal way daalanaayeen oo dad daalan bay ahayd, in dagaal la sii wadaba May rabin.
ayay ahayd may rabin.
Marka way qaati waxay ka taagnaayeen marka in colaadiba sii socoto.
ay dhacdo Goorma
Oo SNMta laftigeedaba diidanay colaadda.
Goormay soo afjarmay heshiiska markaa beeluhu oo Ceergaabo markaa lagu afjaray heshiiska?
Wallaahi niyahow, heshiiskaasi heshiisyada horta 91 iyo 92 bay heshiisyadu waa socdeen, laakiin 92gii buu soo afjarmay. 93gii oo kale Ceergaabo si caadiya loo deganaa oo dadku ay u soo galeen, ay u camiratay. Laakiin 92 iyo 91 ba labadaas sane waxa lagu jiray heshiisyada sidii dadka laisugu keeni lahaa, sidii dadku ay isu aamini lahaayeen. Xataa dhulkii, guryihii, wixii waa lagu heshiiyey. Nin isagu dee guriga nin u dhiibtay naabtiga ama abtigu yiri guriga ay hay mooyaane, nin guri ka haystay Dee nin intuu iman waayo oo kale gurigiisii dee intuu karamaan ka dhacay ama arboogas ka dhacay ama Ka dhacay dee Hadaaftimo iman waaya mooyaane, guryihii dee ninkii gurigiisii markuu yimi ninkii la dooskaga guuray ila isku dili maayaan.
ma jirin. dee qof uga tegay ehelkiisa ahaa.
Kii guri kastoo loo yimi waa laga guuray, laakiin dee guryihii loo iman waayey dee damaaci baa qofka gelaya, waa bini aadan oo dee ii hay hebelo markaa tiraahay ama ii deganow dee ammaanada kugu raagtay. Somalia waxay tirahdaa Yadda baad moodaa.
Oo yadaabaad moodaa.
Markuu qofku muddo iska yaallo guriga oo qofkii dee iman waayo kale, kana wuu damaaciyaya oo beryo dhoweyd xataa dee dhoweyd baan anigu aan dee xataa soo gaadhay. Qaar baa dee halkan iyo laga raray oo dee intay ku raagay qofkii kii kuwiina iman waayeen ay dhowaan yimaadeen oo laga raray.
Oo la kala guranayay.
Ha, marka nabadda Ceergaabo horta sida ay ku timi waxay ahayd nabad marka hore dibadda lagu soo bisleeyey.
Ayay ku timi.
Ha, dadku iyagoo heshiisa Ceergaabo la yimi, iyagoo heshiis leeyahay ayaa Ceergaabo la isugu yimi.
Oo lagu heshiiy.
Dadku aan heshiis ahayn oo cola dee meel la isuguma soo wada geli karo.
Waxaad ka warantaa heshiiska kadib magaaladii waa la wada degay, dadka dhibaatooyin badan baa soo maray oo de waxbarashadii iyo caafimaad iyo wax walba way soo dhex mareen. Ilaa hadda waxaa dadku si ay u muuqato ama dadku og yihiin dhibaatadii lasoo maray, dadka intooda badan way xasuusan yihiin marka laga reebo intii dambe ee dhalatay, muxuu ahaaye, kadib dhalatay. Laakiin ma is leedahay waxyaabaha hadda gobolka Sanaag amniga ka dhigay amaba magaalada Ceergaabo bay ka mid tahay waxyaabaha hore loo soo maray?
Horta haddaanay dadku ayna heshiin oo iyagu ayna heshiisku xaggooda ka iman oo qalbiyadooda ka iman, dee heshiiska hadda lagu wada joogaa waa dad qalbiyada ka yimid. Dadkan maamul ma heshiisiin, dowladin ma heshiisiin, iyagaa heshiiyey. Waliba Ceergaabo waxay ahayd dhulka dee lagu dayanayay Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhanba. Dad iyagu heshiisiyaan, dowladu isu keenin Iyagaa kharashka bixinayey, iyagaa guddiyada samaysanayey, iyagaa doodaha qoranayey, iyagaa wax kala guranayey, haddama garatay, iyagaa qodoba samaysanayey.
ayay ahayd.
Marka waxay ahaayeen dad iyagu heshiiyey oo iyagu isu yimi. Waa taqaanaa hadda marka laba beelood isu dhacaan, wasiiraa lasoo diraa, dowladdaa dhex gasha. Hadda Burco ugu dambeysay Ciise Muuse baa islaayay iyo qolaha Baryoonisa, wasiiraa tegey, xusbiyadii baa tegey.
Magana waa loo kala qaadaa.
Magaa loo kala qaadaa.
Waxba looma kala qaadin.
Waxba looma kala qaadin. Marka dad iyagu heshiiyey bay ahaayeen.
Ayay ahaayeen.
Waxayna ahaayeen dad dadka ka caqli badan oo dadka waqtigaa dee joogay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, niman bay ahaayeen waqtigaa aada u caqli badan. Waa nimankaa gartay dee iyagoo aan galbeedba heshiisba ka dhicin Inay iyagu heshiiyeen iyagoo dowladba helin, inay iyagu heshiiyeen, iyagu dhammaysteen hawlahoodii.
idinku iska heshiiye.
Dadkanna aan kuu sheega gebigoodaba, dadkan waxaa laga yaabaa reer Ceergaabo ama reer Sanaagba systemka isku dira. Waqtigaa hore dowladda Maxamed Siyaad Barre ayay Isaaqoo la culuubeen. Dabeedna dowladii, colaadii dowladda ayaa dadkan isku dirtay oo ninkii meesha haystayba magaca Daarood baa loo tirinayay. Dadkii Daaroodka ahaa iyo dadkii markaa Isaaq ahaa ee SNMta ahaa ee dowladda la dagaalamayay ayaa dabeedna systemkii Ayaa colaad isugu qaaday.
colaad isugu qaaday.
Dhibaatada ka dhacda waxa weeye dadkan ismaba hayaane, systemka laakiin isku dira. Maamulka marba jira. Hadda maamulka Somaliland ee jira, waqtiga hore waxa ka tabanaya oo diidanaa maamulka ka soo horjeeday qolada Isaaqa oo maamul Daarood bay u arkayeen iyo in laga sudbuursaday iyo inay cadaalad ka waayeen iyo inay xorriyad waayeen. Markii dambe dee SNMta waxaa la dhaqdhaqaajiyena, dee dadka waa la xidhxidhay qaar, dee waa SNMT qaar waa la laayey, qaar waa la xidhxidhay, bandow waa dhacay. Dee markii SNM-ta jabhad la noqday, dadkii Isaaq ahaa ee shacabka ahaa dhibaato badan baa soo gaadhay, iyagoo SNM badan loo tirinayo, mid aan SNM ba ahaynba ayaa nabad sugidda qabanaysaa, odhanaysaa SNM baa tahay, haddamaba ahaba. Ma fahan? Isaaq ahaan baa looga shakeeyaa. Marka dhibaato badan baa ka soo gaadhay dadkii shacabka ahaa, Isaaqa ahaa. Jabhaddii SNM la sameeyey dhibaato badan baa ka soo gaadhay. Marka systemkaad isku diraya waa maamulka. Marka maamulka la kala bursado, hadda Sanaag marka la yidhaahdo, xukuumadda Somaliland hadda ee dee joogtaa, waxaa laga yaabaa dee xukuumaduhu inay systemka dheelitir u sameeyaan oo la yidhahdo dadku ha ka wada muuqdaan dadka deegaanka ah, si maamulka iyo systemka ummaddu ugu wada qanacsanaato oo ay dadka yuhuuntooda
ay u macnaha isku meel u jeesato.
Ay isku meel u jeesato. Dee waxaa laga yaabaa hadda doorashadii baarlamanka ee dee Somalilandta la galay ilsaro, dee gobolka Sanaag 12 xildhibaan buu lahaa.
Waa run.
Dee 11 baa Isaaq noqday.
Waxa noqday 10.
11.
Ha, 11 waa run.
Baa Isaaq noqday.
Waa run.
Hal xubin baa
ay heleen.
Ay heleen Daaroodkii joogay halka. Hadda ma fahamti? Xubin keliya waa gobolkii Sanaag.
Maxaad taasi u dhacda isleeyahay saas?
Marka ay taasi timaado oo kale, waa masiibooyinka inagu soo socda haddii dowladdii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanadii ay reer noqdaan, qoys noqdaan, Oo dadka iska dhex waayaan, dee systemkii ku fuli maayey deegaanadii dadkaasi deganaayeen.
oo dadkii kale iska dhex waayaan. Waa sax. Maxaadoo aan ku noqone, markii magaalada lasoo galay, Maxamed xagguu aaday isagu, adigu?
Anigu markii magaalada lasoo galay
Ama xaggaad ka shaqa bilowday?
Markii magaalada lasoo galay, anigu waxaan ahaa raggii dhalinyarada ahaa markaa bilaabay kubadda. Oo kubaddan hub aada u jeclaa. Dabeedna kooxihii kubadda bilaabay baanu ahay.
Baad iskaga biirtay.
Baanu ahayn ee aasaasayba.
Kuwii aasaasay kubadda.
Ha. Dabeedna waktigaa niyo dadku balwadan iyo qaadadkan iyo waxna ma jirin. Ilsaro garoonkaa soo buuxsami jiray. Ninka 7 jirka ah, 8 jirka ah iyo 10 jirku Ceergaabo dadka jooga garoonkaa la isugu iman jiray.
Wuu daawan
Marka kooxihii kooxo fiican baanu samaynay oo koobiya cartisiya loola jiray baanu samaynay. Dabeedna kubaddaanu markaa aanu ciyaari jirnay ee waxbarasho markaa lasii wadaa ma oo furnayn waxbarashadu waktigaa Ilsaro. Markaas wax la yeebayey, la aasaasayey, dee waxbarasho jaamacadeedna aanu Gallaana ma jirin.
jirin. Dee beri dhaweyd bay ahayd taas.
Beri dhaweyd bay ahayd. Dabeedna waxaan iska galnay
Kubadii iyo goormaad Ciidanka ku biirta?
Kubaddaan iska ciyaarnay. Ciidanka waxaan ka bilaabay bilayska. Ina Xaaji dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu soo diray madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale iyo buu soo diray 97-kii iyo Fagare iyo Ilaah kuu naxariiso.
Allah u naxariisto.
Ina Dhoolla Yare. Fagare markaa wasiirka arrimaha dibaddu ahaa, Ina Dhoolla Yare wasiir buu ahaa, Ina Doodi oo isna wasiir ahaa, wasiirka maaliyadda ahaa, Ilaah kuu naxariiso, isna waa dhintay. Gees oo isna wasiir ahaa buu soo diray. Dabeedna markaasaa shaqaalayn iyo qaramayn la sameeyeyba inaga dowlad bay nagu horreysay. Oo waayo markaa dagaalkii Garxijiska baa isna dhammaaday oo Garxijiskiiba islaayay iyo markaa ina Cigaal. Dabeedna taasina waxay keentay in maamulkii isna Ceergaabo soo gaari waayo oo dee Burcaba soo gaari waayo oo dagaalku Burcu ka dhacay, Hargeysu ka dhacay. Dabeedna dowladdii baa ina soo gaari karo, Shiikh soo dhaafi weydo. Dabeedna markii Garxijiska ay heshiiyeen iyo ina Cigaal baa maamul daadejin la sameeyey.
Dadkani intaa waa iska sii wada nool yihiin.
Waa la wada noolyahay, maamulba ma jiro. Dee waa jiraa nin yidhaahda barasaa baanay sidii tallaabo kale iyo laakiin dee nin meel ku xidhan Ma jiro.
Adigu waa iska ma jiro.
Markaa ina Cigaal dee rag baa la hadhadla oo yidhaahda de waa taliya qaybeedkii waa jiraa, barasaabkii waa jiraa.
Adigu dadkaa iska maamushay markii horena intaas hore.
Markii horena dadka iska maamushay, laakiin dowladina soo gaadhay waqtigaa May jirin.
May jirin.
Adigu waqtigaa ina Riyaale yimi, wasiiradaa lasoo diray ayaa maamul daadejin la sameeyey oo la sameeyey in halka laga qoro Military, bilays, shaqaalayn, wasaarado, baankii.
Ciidamo.
Adu markaasaa systemka la dhaqaajiyey. Marka anigu waxaan galnay bilayska waqtigaa ninkii taliya qaybeedka ahaa dhintay, Casayr, iyo markii la aasaasay beelaa lagu aasaasay beelihii qaybba in laga keeno si bilays isku dhafa loo helo oo dee amnigii ka shaqeeya, military isku dhafa la helo. Kabacdi anigu waxaan ku biiray qolada bilayska oo mar walba nabadan xiiseyn jiray oo bilaysku dee nabadgelyo buu ka shaqeynaya.
Waa run.
Marka Casayr oo kale iyo Ilaa ku naxariiso, qoladii markaa ku biirtay buu ahaa.
Booliis.
Taliya qaybeedka ku dhintay Berbera, Ilaa ku naxariiso.
Allah u naxariisto.
Axmed Cadib baa ku jiray. Marka ciidankayga Brimid baa loodhan jiray oo taliya waxaa noo noqday Afira Aw Daahir.
Ayaa taliyadii noqday.
Afira Aw Daahir hadda wuxuu haystaa Mandheera, waa asluubta, waa gaashaanla sare. Berigi hore dowladda waxaa Siyaad Barena taliya xabsiga Ceergaabuu ahaa Afyare. Marka Afyare Aw Daahir baa taliya noo noqday. Marka birmadkii Ceergaabo ugu horreeyey baa noqon ee dadka nabadeeya. Kabacdi birmadka aniga waa liiga bedelay wakti ka dambe oo Maxamuud Jigiraal, ilaa kuu naxariiso, oo taliya qaybeed laga dhigay. Dabeedna xafiiska ciidanka qaybtuu igu qoray, marna arasanka qaybtuu iga dhigay biliiska ee gobolka. Dabeedna muddaan ka shaqaynayey bilayska. Dabeedna markii dambe waan ka tegey, waxaan galay ganacsi, business. Waxaan soo iibsaday baal taar kii lagu wada hadli jiray oo berigaa u dhigmay Telesom oo kale i ahaa.
Isgaarsiintii.
Ha, Golis iyo Telesom buu dhigmay berigaa. Kii heblaaya ku doonayso Xamar joogta lagu yeeri jiray dee.
Kaasaad meel ku rakibatay.
Halkaan ku rakibtay taar Sugulle la yidhahdo ka sameeyey halkan. Dabeedna shidaal iyo waxaana waan iibiyey. Qolo shirkadana waxaan u Abudabi geen jirtay haragga waxaana.
Waad u yimid.
Wakiil baan u ahaa. Qolo Dhulbaanta oo reer Laascanood oo Dubay u rari jirtay haragga iyo waxaa. Markaa ganacsi baan iska galay, ma fahantay? Oo iska guursaday, ganacsi baan galay, maasha Allah.
Militariga marna maad gelin, bilayskunbaad adigu ah?
May. Militariga waxaan galay Markii aan ganacsiga iska galay, iska guursaday, muddo Ceergaaba aan deganaa.
Kadib.
Ha, ayaa waxaan u wareegay 1999 Burco. Magaalada Burcaan u wareegay. 1999-kii ayaa Burco u wareegay markaa. Dabeedna Burcan ganacsi kale aan ka bilaabay.
aad
Ha, dabeedna Burcaan degay. Dabeedna kubaddana waa ciyaari jiray, kubaddayda kama hadhin. Anoo bliiska baan kubadda ciyaari jiray. Kabacdi Burco waxaan ku biirnay kooxihii Burco ka dhisnaa. Kooxa Aflax layaan ka bilaabay, koox Star layaan ka bilaabay. Markii dambe kooxda Caafi baan ku noqday. Markii dambe xulka Burcaan noqday. Marka rag badanoo markaa aanu dee Burco xulka isku ahayn, Xinagood oo kale, Xuseen Wacaf oo kale, Khadagadhla nin la yidhaahdo, Xaaji Burqoo nin la yidhaahdo, rag badan oo nin Siciid Faryar lo odhan jiray, nin Miig lo odhan jiray, rag badan oo dee ahaa markaa xulka Burco ayaanu Balaayacas nin la odhan jiray, rag badan magaraysaa, Quulla nin la odhan jiray oo kale baanu markaa aanu wada ahayn xulka Burco.
wada ciyaari jirtay
Dabeedna Burcan business markaa kaga jiray, ganacsi, kubaddana aan ka ciyaari jiray. Kabacdina waxaan usoo misne usoo guuray Laascaanood. Burco waan kasoo guuray, Laascaanood baan usoo guuray. Laascaanood baan markaa 2012-kii ayaan kasoo wareegay, Ceergaaban usoo wareegay. Dabeedna markaa aan Laascaanood kasoo wareegay ayaan militariga galay.
Ayaad militariga.
Ha, dabeedna anoo militariga Laascaanood waxaan kasoo ka galay, dabeedna waxaan kasoo bedeshay Laascaanood, halkaa laisoo bedelay. Dabeedna waxaa laygu qoray inaan ciidamada bariga, waaxda maamulka lacagta ciidamada bariga oo dhan.
Derajo maxaad lahayd markaa? Ama Derajo ma jirin.
Markaa derajaba ma jirin. Ha, askariga iyo taliyuhu waa dable horta, derajaba lama bixin. Dabeedna ciidanka bariga ayaa maamulka lacagta lay dhiibay. Ilsaro markaa waxaan u qaadi jiray 700 oo nin baan lacagta u qaadi jiray. Markaa bil kasta $60,000 baa lay dhiibi jiray. Bil kasta hata.
$60,000.
Ha, ninka igu soo qoray markaa Ismaaciil Shaqalle la odhan jiray, jananka igu soo qoray halkaa. Ismaaciil Shaqalle weligii aniga ima arag.
Taliyihii hore ciidanka militariga.
Taliyihii hore ciidanka jananka militarigu waa.
Ha, jananka militariga.
Aniga nin weligii arkay May aha.
maaha.
Haddaba fahantay?
Magacaagun buu hayaa.
Magacaygun buu hayaa, ma fahantay? Markaa militarigan ka mid ahayoo taliskaan joogayoo maamulka lacagtii taliskaan ahay. Dabeedna intuu xubnihiis ku shaandheeyey ayuu aniga wuxuu igu qoray bari. Markaa Dhahar baan tagaa, Ceelbuh baan tagaa, Xiingalool baan tagaa, Baraagaha Qol baan tagaa. 700 guuto 93aad la yidhaahdo, markaa 700 oo nin ilaa 650 ah baan lacagta u qaadaa. Ilsaro markaa deegaanada waxaa laga qaataa lacag Soomaaligii.
Waa run.
Marka ay mushaharku ciidanka usoo dhaco waa laan. Waxaan sameeyaa laantii baan doolar ka dhigaa. Ganacsatahan, ganacsatayaashan Calal oo kale iyo Baan laanta u shubaa.
Waad u timaada.
Dabeed doolar bay Isiiyaan.
ku siiyaa.
Ilsaro doolarkii baan dabeedna lacag Soomaali Ku bedelaa tii kunkunka ahayd ku bedelaa.
kusii bedeshaa.
Dabeedna markaan 60,000 oo doolar bedelo, waxay noqotaa gaari lacaga. Gaariga shamboga le waaraadka mataqaanaa baa buuxsama jawaanada. Markaan raseeyo sida briiska oo kale baan u raseeyaa lacagta. Dabeedna markaan raseeyo baan bac ku xidhaa. Dabeedna urur bay guutada u taallaa. Ceel buu baan kaga bilaabaa, laba urur baa taallay. Urur Xingalool buu yaallay, afar urur Dhahar bay taallay, urur wuxuu yaallay Baragaha Qol waktigaa. Dabadeedna lixdaa urur baan lacagtaa usoo qaybiya. Markaa nin baa igu yidhi maalin maalmaha ka mida, waniyo $60,000 Maraykan way ku geysaa.
Haddaad ku sii dayso.
Ha, ninkan jananka ay kugu soo qoray meeshan miyuu kuwa yaqaanaa ina Shaqale? Dame isma naqaanaa ku, laakiin wuu aamini. Laakiin waxaad ka xisaabtantaa baan ku 60,000 ee doolar haddaan haddar qaato oo aan Nairobi tago oo aan fiisa Maraykana iibsado, ma laga yaabaa 650-kaasi soo qiyaamahaasi soo taagi maayaan? Sidee looga dhammaanayaa? Midba hadduu doono mushaharkan sugayo reerka ka caana laayahay.
Waa run.
Mid baan dhuxulba haysan wax ugu shito, mid baa kirada iskaga bixiya.
Mid baa islaantii ka umushayba. 600 ee nin ana ay sugaysaa maalintaan mushaharka bixiyo bay deymankii hore iska bixiyaan askartu, dabeedna deymo kale dukaamada ka qaataan, dukaamada magaalooyinka ay joogaan, sida Ceelbuh, Xiingalool, Dhahar. Dukaankaasu lacag kasii amahanaya, caanuu kasii qaadanaya, saliid buu reerka uga qaadaya, raashin buu uga qaadaya. Waa laysku dulnoolyahay sano. Maalintaan mushaharka geeyo baa lacagtii dadkii usoo xaadiraan. Dabeedna waxaa ku 600 ee nin dee qof lagu jiro dee Ilaahay baa og. Naxdinta ay iga naxaan dee.
Ha, baana ka gayoonay.
Baa dambe halis ba maxaan Maraykan kuba gaadhaya?
Maxaan ku gaadhaa?
Ma fahantay? Marka dad badan baa jiro lacagtaasoo kale u hunguroonaya.
Mushaharkoodu markaa ma $100 ba waqtigaan ahaa?
Waqtigaa mushaharku Maya, waqtigaa dee mushaharku markuu derajo noqday buu kordhay.
Mise wuu ka yaraa?
Oo haddeer dee mushaharka foolibagada wax lagu garaacaa wuu kala dee darajo, sida derajada dable, alifle, laba alifle, saddex alifle, xadhigle, laba xadhigle, saddex xidigle, laba xidigle, isku mushaar maaha. Ma fahantay? Dee haddeer qaybteena jananka ugu mushaar badan, jananka mushaar gaaruu leeyahay, dabluhuna mushaar buu leeyahay.
Waa run.
Laakiin waqtigaa mushaharku gunooyinkaa kala badnaa.
Ha, gunooyin.
Laakiin mushaharku isku mid buu ahaa.
Isku wax baa la qaaday.
Dowladda Siila ayaa saddex jeerii kordhisay mushaharka. Mar baa 250 laan la qaadan jiray Elsaro, dowladdiina Riyaale. Askarigu 250 laana buu lahaa, laakiin waxay gaadhsiisay dowladdii Siilaanyo 700,000 bay gaadhsiisay.
Uu qaadan 50 dollar buu ahaa baan u malaynayaa.
700,000, $80, $90 bay gaadhsiisay dowladdii Siilaanyo waqtigaa askariga dablaha ah. Laakiin gunooyinka berigaa Saraakiisha, taliyaha, taliya xigeenka, howlgelinta, taliya ururka, abaandulo ururka, xubinta saadka, xubinta maamulka lacagta, nimankan dee guutada haystoo kale gunooyin bay lahaayeen.
ayaa kala badnaa.
Taliya gunuu lahaa, abaandulo gunuu leeyahay, howlgelinta gunuu lahaa, laakiin darajadu dadku de wada dablay ahaayeen oo waxay ahaayeen isku mushahar.
Goormaad ciidankaa ka soo dhamaatay?
Nin waxaan ka soo dhammaaday ciidanka. Ciidanka niyahow dhibtiisa ay ugu yar badatay oo wuxuu noqday nin ku dul nool ciidanku. Marka waxaan ka baxay ciidanka beri dhaweydoo waxaa inoo yimi niman culimo ah oo wadaadaa oo Sheekh Diriya ku jireen ba halka inoogu yimi. Maxamed Aadan iyo Hargeysa aggaa ka yimi. Nimankaasi nin baa su-aal weydiy, wuxuu yidhi: "Ka waran ninka saraakiisha ah ee caaglaha qaata, culimada xalaal ma tahay?" buu ku yidhi lacagtaasi. Dabeedna culimadu waxay ku tiri: "Waxa fiican qofka doonaya inuu caagle qaato inuu caag noqdo suu cadaabta rabbiba uga badbo. Waxba fiicnaan laha inuu caagad noqdoba."
Aanu qofba ahaan.
Dee caagaddu waxay ka aan qof ba ahaadeen. Dee caagaddu iyo jiritaanka lama cadaabaya dee, soo maaha? Laakiin de innaga lama malagna, waa nayla saaray, rasuulna waa nayloo soo diray, su-aalna waa nayla weydiinaya, soo maaha?
Waa run.
Hada siraad almustaqiim baa nayla yidhi, wakaad jidkii toosanaa. Marka waxay inuu caag noqdaa dhaami lahayd intuu caagla qaadan lahaa. Dabeedna ciidankii wuxuu noqday in qofkii ama caaglaha cuno ama wixii uu ka qaadanayay dee mushaharkiisi kuma filaa. Marka waa inaad caagla heshaa. Dabadeedna ciidankan waxaan ku nacay caaglaha qaabkaa maaragtay, caaglaha faraha badan iyo dee qof aan jirin baad mushaharkiisa qaadanaysaa.
Waa run.
Qof aan noolaynba, hebel hebel qof la yidhaahdo.
Waan jirin.
Askari beri hore laba ruqs tegay dee baad magaciisi la harisa, hadda askarigii shaqadii uu iskaga tegey.
Waa run.
Eg waxaa idin magacan la diro oo la jaro, soo ma hayn? Dee waxaa la leeyahay hebelow u qaado gunno. Ma fahanti? Laba caagla oo kale baa kugu jira dee, laba magac baa kugu jira ciidanka aad qaadanaysa oo kale.
Waan jirin.
Aan jirin dee. Marka caaglahaasaan lafahayga uga baqay.
Markaasaad ka baxday.
Aan iskaga baxay. Marka dabadda si waxaan galay siyaasaddan markaa ku biiray.
Siyaasadda.
Ha, baan markaa galay. Dabeedna xusbiga Kulmiyaan markaa ahaa oo aan la shaqaynayay. Dabadeedna xusbiga Kulmiye guddiga ugu dambeysay campaignka ee Muuse Biixi usoo magacaabay gobolka Sanaag baan ku jiray. Nin Ruush Caraala la yidhaahdo Baa guddoomiye noo ahaayo, xildhibaanna ahaan jiray.
Oo guddoomiye ahaa.
Dabeedna guddigii campaignka baanu haynay gobolka Sanaag ee Muuse Biixi u ololeynaysa.
Dabeedna markii guddigii kaambeenka Muuse dalka qabsaday, isuduwaa laga soo dhigay, isuduwaha howlaha guud. Dabeedna isuduwaha howlaha guud baan misna iyo dhulka muddo ka shaqaynayay. Kabacdi waan ka tegey isuduwaha howlaha guud. Kabacdi waxaa laga soo dhigay barasaab ku-xigeen. Dabeedna barasaab ku-xigeenkiina beri dhaweyd oo aan sanadba gaadhin, hadda sanad wax ka yar baan kasii maqnaa.
Muddadaad barasaab ku-xigeenka ahayd maxaa kula la yaab badnaa oo aada maaragtay soo martay?
Wallahi Ilsarow, intaan barasaab
Xataa mar baa dee barasaabku kaa maqnaayo muddo aad adigu labadaba isku haysay.
Ilsarow, waxaa igu dhib badnaa waqtiga xataa barasaabku iga maqnaa waxay ahayd muddo dhowr bilooda. Muddo dhowr bilooda Ayay ahayd.
ayay ahayd.
Waxaa igu dhib badnaa markii la yidhi hala raafo dadkii reer koonfureedka ahaa, aroortii hala qabto. Markaa dowladdu howlgal kasta macal kuwii Laascaanood la raafay dee dowladdu hawl bay ku bixisaa, kharash, Baabuurtooda, shidaalkooda, ilaa waa dad la masaafurinaya dalka laga saaraya.
Waa run.
Waana dad dee joogay muddo 30 sannadood ah oo naagay wataan, caruur bay wataan. Dabadeed waktiga anigu haddaan adduun iyo lacag doonayo, xukuumadda waxaan odhan lahaa kharashkii lagu rari lahaa iyo baabuurtii lagu rari lahaa Soo dira.
keen.
Marka la yidhaha way mise dee 30,000 baa dee ku baxaya ama 25,000 baad oranaysa ama 40,000, sooma? Ilaa waa ummad dhan oo la rarayo, Ceelafweyn baa laga raraya, Garad baa, Ceergaa baa laga rarayaayo, tuulooyinka yaacsan yihiino, ma fahan? Marka waa kumaan kun qof dee la rarayo. Xataa dee baabuur baa loo kareynaya, kuwa ma garanaysaa, biya loo saaraya baabuurta ay dee la rarayo, askar baa howlgelaysa oo dadka ururinaysa, kharashii hawl bay u baahanaysaa.
Waa run.
Kabacdi waxaan idhi, niyo kharashkaa iyo hawshaa Ilaahay wax ku siiye, iska daha qaadane. Dowladda waxaad ka dhaadhicisaa, war nimankan waxaan siinayaa muddo bil ah.
Iyagu ha iska baxeen.
Iyagu si xora intay u baxaan, dadka la xisaabtamaan, caruurahooda u rartaan, dukaamadooda u rartaan, xoray u baxaan. Dabadeed muddadii bilsha ahayd dowladdu waa ku badatay oo rag badanoo markaa maamulka ila ahaa oo dee joogay, ama saraakiil ahaadeen ama maamulka ahaadeen, rag baa maamul xataa bisha ka hor soo horjeestay oo diiday. Rag igu raacina way jireen oo maayarkaya baa ka mid ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur, uu yiri war nimankaa bil ha la siiyo, wax kaga baxeen, waa niman islaam ah. Aduu markii dambe waxaan isla afgaranay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo aanu markaa anagu wada hadalnay inaan 16 cisho siiyo. Dabeedna wuxuu yidhi aroortii saxaafadda isugu yeedh, ka hadal nimaya 16-ka cisho wixii ka dambeeya ya dee dalkiinni aada. Marka taar baa aniga lay soo diray dee nimankan lagaga saarayo dalka ay xukuumaddu iisoo dirtay. Wasaaradda arrimaha gudaha baa ku saxeexantay, Maxamed Kaahin baa ku saxeexan. Markaa sidii baan anigu markaa waxay igu dhib badnayd markaa oo darag igu qalqaalinayeen, waa nimanka anu raafna kharashkana qaadano, 30-ku wax la daaye maahe. Anna waxaan la war Ilaahay waxna siiye eh.
Nimanku si fiican oo
War nimankaasi si waxba waxan ina tari mayse, nimankaas ha xisaabtameen, carruur yar aynu ka oohino, islaame aynu ka oohino, niman aynu qabanno oo ka oohino, hantidoodii ayna rarana kaga halkaa laga raafo. Waa dhib badan baynu soo gaadhaysa innagaba, haddayna ifkayna soo gaadhin dhibaatadu dee dee aakhirayna soo gaadhaysa, ila la baxsan maaye.
Aakhirayna soo
Miyaynu Rabbi ka baxsan karayna Haddaynu beenada ka baxsano?
May.
Markaa waxaan siiyey lix tiifiyadan isugu yeedho, adaa kamid ah raggaan u yeedhay oo iga duubay.
Waad u sheegtay.
Aan u sheegay 16 cisho inay si nadiifa ku baxaan. Ilaahay fadligiina si nadiifa bay 16 cisho ku baxeen. Ganacsatada magaaladu way timi, wadaadadu way yimaadeen, si sharaf leh u baxeen oo wanaagsan, iyaguna ay xisaabtameen, dadkooda la xisaabtameen, guryaha ay dhiseen loo celiyey lacagihii. Markaa si qiimo leh bay ku baxeen. Anna aan isleeyahay Ilaahay agtiisa dembi kaama raacay.
Waqtigaa la saarayay maxaad kala socotay? Kolley dee maamulkana waa ka mid ahayd, siyaasaduna Sanaagoo keliya may ahayne, waxaa Soolla waa laga saaray, macnaha lamana si degdegayna arrintu ku dhacday. Maxaa talo ujeedada ka dambeysa ahayd?
Waxay uun kollaba ay ku dhacday dilalkii Laascaanood ka socday ayaa iyaga loo aaniyey oo la yidhi nimankan wax dilaya nimankanay ku dhex jiraan reer koonfureedka ee Raxanweynta u badan. Marka iyaga oo la rabo in Laascaanood la nabadeeyo, Somaliland ay ka duuleyso, sidaa darteed baa la yidhi Sool iyo Sanaag baa laga saaro.
Go'aamada loo soo saaro.
Ha, saasaa loo soo saaray.
Waxaa kaloo jirtay muddadaad joogtay nabadeyntaad ka qayb qaadatay Shidan iyo waxaan u malaynayaa Ceeryaan may ahayd tii kale sii. Bal arrimaha muddadaad ku jirtay miyay jireen wax caqabada ah oo kaa horyimi oo bal?
Wallahi niyahow, way jiraan caqabado, waayo waxaan xusuustaa Ceeriyaan baan maalin waxaan u yeedhay labada qolo. Marka iyagu waxay moodayeen waayeelka Ceeriyaan ee labada qolo inaan ugu yeedhayo arrin wadahadal ah iyo inaan iyaga wadahadal siinayo. Laakiin anigu waxaan markaa go'aansaday oo aanu xukuumaddana ka wada hadalnay, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ka wada hadalnay, inaan nimanka xidhxidho oo maalin walba way isrisaaseyn jireen.
Waa run.
Maalin hal bay ku dhacday, geel bay iska dileen, maalin iyaga is dhaawacay oo firiiryaa gaadhay qaar, maalin walba aagga Ceeriyaan risaas baa ka socotay. Dabeedna waxaan go'aansaday in waayeelka gebigoodaba aan ku guro, waayo inamadan israasaaseynaya dee waayeelkana haddayna ka dambayn oo ma loo ogeyn, dee nin walba inankiisa wuu qabsan lahaa.
Waa run.
Xabadda ridaya. Kabacdina waxaan ugu yeedhay gobolka hoolka. Dabeedna markaa ay fadhiisteen, ciidanku way diyaarsanaa gaadhiga shabaqlaha ah. Kabacdi niman guurtidoo xildhibaanaa baa ila soo fadhiistay oo arrinta Shidan iyo Ceeriyaan u socday. Xildhibaanada waxba umaan sheegin. Waxaan ka baqay sirtu inay iga baxdo.
Waa run, oo qaar iska joogaan dee.
Oo dee may qaar iga warramaan oo xildhibaanada guurtida laftigooda warka waan ka qarinayay. Xildhibaanada markay soo fadhiisteen, guurtida waxay moodayeen war la bilaabayo. Dabeedna mar ma isu dhantihiin markaan ku idhi ka maqan ayay labadaydu qolob waa dhan. Dabeedna taliyihii iyo ciidankii ii diyaarsan baa nin kama bixi karo, intaba saldhigga gey. Dabeedna gaari shabaqlaa oo gobolka dib u soo galgalay, gaariga dib baad usoo qaadaysaa, albaabadaa la furayaa, shabaqlaa ciidanku hareeru ku istaagaya.
Galaa la yidhi.
Waa ku albaabka markaan ka soo saaray baan ku dareeriyey. Dabeedna shabaqlihii markii ay fuulayeen baa niyiri macallin baan ahay anigu, wasaaradda waxbarashadaan ka tirsanahay. Maxaa haddaa qabiilku soo raaciyay dad macallin tahay, ila shaqaale dowlad baad ugu tahay, war raac baan ku hori.
Soo marka hore lamaad socon.
Soo markii labaad socon, waxaa ka hadhay qabiilkaaga. Dabeedna waan xidhay, telefoonkaa isqabsaday ilaa Hargeysa. Odayaasha maxaad ku xidhay odayaasha? War Habar Yoonis Habar Jecel dilaysaan kala celinayaa, aduu Hargeysaad joogtaaye maxaad igala hadlaysaa? Dabeedna telefoonkaygaasi saacad ma baktiyin. Waxay soo wacaya midaan waabtinahay, midaan harboodaagnahay, mid aanu seedinahay, mid aanu ninba nimaanu saaxiib nahay. Odayaasha soo deyn maayo baan ku iri. 14 cisho markay xidhnaayeen baan dhaariyey inay Ceeriyaan nabadeeda daacad ka yihiin. Kitaab baan gacanta ku saaray, taliyaha qaybta anaga cadde xafiiskiisa baan ku dhaarinay. Dabeedna marka waxay yidhahdeen nin baa maqan, nin baa dhaarta ka maqan bay yidhahdeen. Jiif caaqilkayna kulukule baa maqan bay yidhahdeen. Dabeedna isagiina waan u yeedhay, isna kitaab baan gacanta ku saaray inay Ceeriyaan nabadeeda ay daacad ka yihiin.
Ayadaa ku dhaarisay.
Ayaan ku dhaariyay. Ilaa maanta Ilsarow xabadda bay isku ridin.
Waxaa jirtay in qaar la sheego saldhigga inay kusoo heshiiyeenba intii ay xidhnaayeen oo ay soo wada hadleen.
Waa iyaga ku Ceeriyaan, iyagaa saldhigga ku heshiiyey, iyagaa dhammaystay. Markii dambena waanu dhaarinay inay nabadda daacad ka yihiin, sidiina haddow heshiis bay u yihiin.
Ha, sidiina oo heshiis. Waxaa jirta, muxuu ahaayey, haddaan dib u yar noqono shirarkii Awrboogays xilligii ay dhacayeen, maxaad kala socotay dowladdii Siilaanyo iyo Maxamuud Xaashi hogaaminayay shirarkii nabadda ahaa ee waqtigii hore?
Niyaho, horta dowladdii Siilaanyo nimankii ka shaqaynayay waxay ahaayeen niman waaqiciga jira iyo inay Somaliland halka ay joogto hore uga sii qaadan bahamigoodu ahay. Waa Ilsarow, waxyaabaha yaabka leh oo mucjisada waxa weeye, Xirsi ninka la yidhahdo, isagoo wasiirka arrimaha, isagoo wasiirka madaxtooyada ah ayuu Fuqufliya yimi. 600 oo nin iyo dhowr iyo toban gaadho qorya saaran yihiin buu qarameeyey. 600-daa ee nin iyo dhowr iyo tobanka gaadho qorya saaran yihiin wuxuu u qarameynayey in ay Somaliland ayna cadow ku noqon, laakiin Somaliland ay ciidan u noqdaan.
Ay la shaqeeyaan.
Ay la shaqeeyaan. Inayna cadow ku noqon, ciidan u noqdaan buu qarameeyey. Fiqigu soo istaagay. Maamulba kama jiro Somaliland, ma gaadhin markaa fiqiga dee. Nin maayiro ku magacaabana dee waa jiray, laakiin system iyo maamul iyo ciidamada isaga ka horreeyey
may jirin.
De markaa uu isku halaynaya xataa ila waa wasiirkii madaxtooyadii.
May jirin.
Nimankan markaa Khaatumay ka soo baxeen. Nimankan Xirsi qaramaynaya.
Khaatimo ka yimaadeen.
Khaatumay ka yimaadeen oo markaa Axmed Karaash haysto, madaxweyne ka yahay. Xirsi wuxuu ku dadaalaya inaanu Axmed Karaash ciidan badan helin, oo ciidan badan hadduu Axmed Karaash helo Khaatumo ah oo 100 gaadho oo tiknika ah haysta, ma ciidamada qaranku weeraraya.
Waa run.
Kuwan intayna ciidamada qaranka Somaliland weerarin buu qarameynaya Xirsi. Haddeerna de waa kuwa fiqiga joogay Yaasiin Urbeytay haystaan ee guutooyinka dee ah ee mushaarka weli Somaliland ka qaata. Kuwaasaa ka mid ah dee, Madoobaa ka mid ah oo haddeer airportka Ceergaabo yaalla. 9 sannadood nabadeyn buu joogay Madoobe.
Ceelafweyn.
Ceelafweyn oo wuxuu kala celinayay Habar Lamaan, Habar Jeclo kala celinayay, isagoo nin Dhulbaanta ah oo tiknikadu wato isagu leeyahay.
Ayaa la geeyey.
Ayaa Ceelafweyn la geeyey, uu kala dhex fadhiyey. Sababta loo qarameynaya waa inay Somaliland u shaqeeyaan, laakiin inayna Somaliland cadow ku noqon Lana tuso inay Somaliland iyo dalka wax ka leeyihiin.
ayay ahayd.
Haddama fahantay? Shirka Arbogeys oo kale, Maxamuud Xaashi qodobadii laga soo saaray lama fulin, oo ina Xaashi laftigiisu markii de la tegey Hargeysa waxba kama fulin, oo wax la taaban karo oo shirkii Arbogeys, shirkii Maxamuud Xaashi ka fuliyey may jirin. Xukuumaddii dambe ee madaxweyne Muuse Bixi markii hadda timina, heshiis dambe oo la galana ma jirin. Heshiisyadii horena yaa La halkoodii de lagama soo qaadin.
lama fulin.
Shirarkaasi laakiin waxay anfacayeen Hadday kaa Fuqufuliya tahay Xirsi yimi, hadday kaa ina Xaashi tahay uu waday Maxamuud Xaashi Arboos lagu qabanayey, hadday kuwii Wirur lagu qabtay ee ina Xaashi waday, haddii kuwii Khaatumadii Cali Khaliif tahay, waxaa oo dhan shirarkaasi dib heshiisiinun bay ahaayeen iyo dadka in laisu soo dhaweeyo oy xukuumadda Somaliland Siinaayo.
Somaliland.
Marka qofku mucaaridka ku yahay markaba wuu yeedhaa, tiifiyaday fadhiyi jireen nimankaas. Aan kuu sheego, adoo ilsiraa lagula soo hadlaya xukuumadda Siinaayo, war maxaad naga rabtaa baa lagu oranaya, maxaa kaa xun? Qof kastoo hadla tiifiyaday fadhiyeen. Waxaa laga yaabaa inay saxaafadda ilaashadaan, dhaliishooda ilaashan jireen, dabeedna waxay dooni jireen markiiba inay wax ka qabtaan.
Oo saxaan.
Xagla Toosiye iyagaa keenay, Garajac Gara Ismaaciil iyagaa keenay, Cali Khaliif iyagaa keenay. Cid kastoo Somaliland mucaarad ku ah waa u yeedhi jireen, la heshiin jireen, ma fahantay? Oo heshiis la geli jireen oo xil magacaabi jireen. Dabeedna waxay iska ilaalin jireen in iyaga iyo dadkaa Somaliland dee wada lehi intuu dagaal ka dhex qarxo, la yidhaha Somaliland baa gudaheedii isdilaysa. Taa hadda Laascaanood ka socota. Hadda Muuse Bixi markuu hadlayo, bal hadda hadalka Muuse Bixi u fiirso, wuxuu leeyahay gudaheenna weeye dagaalka ka Laascaanood, gudaha iyaga waxa ka socdana waynu dhammaynaynaa oo waa dhammaysanaynaa. Laakiin de maxay u baahan tahay? Waa sax, wuu garanaya madaxweyne inay gudaheena tahay, wuu garanayaa in Somaliland ay wixii heshiisyadeeda iyo nidaamkeeda ay dhammaystaan. Laakiin de maxaa looga baahan yahay? De waa inuu ficil raaciya.
Inuu tallaabo qaado.
De maya, ficil. Haddaanu intaa uu leeyahay rag u haysan, dee waxba u fuli maayaan. Laakiin de ficilkii ma jiro.
Marka dowladdaa hore waxay kaga duwaneyd Ficil bay lahayd.
Ficil bay lahayd. Ficil bay lahayd.
Meesha.
Haddaad ka hadashid Boorame adoo dowladda Siilay wax ka sheegaya, subaxdii baa lagula soo hadlaya. Haddaad Baran adoo jooga hadashid, subaxdii bay ku oranayaan halkaa aynu iska hagaajino. Niman gebigoodaba soo jeeda, eg, niman gebigoodaba soo jeeda bay ahaayeen oo dhaliishooda ilaashadaha, dhaliishooda Niman ilaashaday ahaayeen oo iska ilaaliya dhaliisha.
ilaashada.
Muuse Bixi dadku nin adadag ba u yaqaaneen oo macaangaga. Muuse haddaad la sheeg, Muuse markaad la sheekaysatay, weli ma hor fadhiisatay?
Anigu may.
War waa nin sheeko badan oo kaftan badan. Hadda ma garatay? Anigu intaasoo jeer baan hor fadhiistay. Xataa berigooda musharaxa doonayay inaan noqdo, intaana barisaab ku-xigeenka noqon, aan baarlamanka doonayay, aan doonay xusbiga Kulmiyaan iska sharaxo, dhowr jeer baan hor fadhiistay, dhowr jeer baan hor fadhiistay. Waa nin sheeko badan oo furfuran oo kuu sheekaynaya oo hadda ma garatay? Laakiin cilladda jirtaa waxa weeye, nin walba tiimka uu xusho iyo cidda markaa la shaqaynaysa. Waxaa lagu yidhi Muuse waxa la shaqeeya niman Heega la yidhahdo, Heego, oo dhalinyaro u badan oo reer Hargeysa u badan. Heega wax badan ma oga. Eg, xataa Heegada haddii la ballanana gobollada o dhan laga dhigi lahaa, dee gobolba khabaar ba uga iman lahayd Muuse Bixi oo tala uga iman lahayd.
Laakiin wasiiraa la shaqeeya, ma wasiiradaan ahayn kuwii ku habboonaabad leedahay?
Wasiirada waxaa ka belaysan mataqaanaa la taliyayaasha nimanka ah. Hadda madaxweynuhu dhowr la taliyuu leeyahay baa sida lay sheegay, laakiin la taliyayaashiisa oo dhami ma maqal qof Dhulbahantaa baa ku jiro la taliya Muuse Bixi ugu qoran. La taliyayaashiisa dhan waxaa laga yaabaa inay xaafid Isaaq oo yihiinba. Qofka la taliye ahi madaxweyne wax badan buu ka caawiyaa. Wasiirku wasaaradiisa iyo shaqadiisa iyo nidaamkiisu ku mashquulsan yahay had iyo jeer, laakiin la taliyayaashu xog badan bay siiyaan. Eg, hadda ninkii Daahir yaa la odhan jiroo kale, xagga informationka buu balaayo ku qabay. Daahir Riyaale soo madaxweyne ma ahayn? Xogayo dowladda hoose Ceergaabo la soo hadli jiray, xogayuu la soo hadlaya.
Xog ka qaadanaya.
Xog ka qaadanaya. Hadda waa xogaye madaxweyne hadda weeye. Hawshaa noocaa iyo noocaa iyo nooca ka waran buu oranaya. Dadkoo dhanna cidba cid buu ku lahaa, reer kasta cidba cid buu ku lahaa.
Markaad madaxweynaha adigu hor fadhiisateed wada sheekaysateen, dhaliilaha iminka aad sheegaysa ma kuu muuqdeen oo ma kala hadasha?
Dee ni horta waqtigii baarlamanka la dooranayay bay ahaydoo qof walba wuxuu ka hadlayey inuu musharax noqdo. Maskaxdayda musharax iyo baarlaman iyo waxaasaa ka guuxayay, dhaliilaba kama guuxayn. Hadda ma garata? Laakiin isaguun baan dee kuu sheegaya inuu yahay nin sheeko badan oo kaftan badan oo Muuse waa nin xidxidhan oo waa nin adadag oo waa nin macaangagoo.
Dadka yidhahdaan.
Dadku dee dadka inta badan aan arag way yidhahdaan, laakiin waa nin sheeko badan oo kaftan badan oo xataa hadalkaad ku tiraahid ka jawaabaya. Laakiin waxaan ba aaminsanahay dadku iyaga waxuu sheegine wax waa qaadan lahaa. Ee dadku iyagaan ba waxaan u malaynayaa oo dee niyo dadka qofku markuu shaqaale yahayna wuxuu is oranaya, war shaqadaada ilaasho, maxaa baddaa ku gelisay? Hadda ninka wasiirka ah hadduu is idhaahdo reerkooda ka hadal ama wax doon waradaad adigu xilkaaga weydaa.
Buu ka baqayaa.
Wuu ka baqayaa. Laakiin way jiraan wasiirro odhanaya reerkayga kacsanoo hadda kaba soo qaad ragaan anagu xoog ugu ayaa jira. Siciid Sulub oo kale wuxuu odhanayaa dadkoo dhan Waddani ba iga kaxaystay, Ciraa kaxaystay, madaxweyne dagaal baan ku jiraa. 60 qof buu gashanayaa payrollka shaqaalaha dowladda oo loo geliyaa isagoo wasaaradda xanaanada xoolaha. Laakiin wasiirada Dhulbahantee nin intuu 60 qof la tagay yidhahdo war dadkii baan soo celinaya oo waatan dagaal Laascaanood ka socdaa, Dhulbahanta dhaqaaq, waxaa lay ogolaadaan dadkii ku soo celiyo yaa ma jiro.
Adigu maxaad is leedahay iminka baa xal u noqon karaa arrinta Laascaanood?
Wallahi niyo arrinta Laascaanood waxaan anigu aan isleeyahay horta dee Ilaahay sida ugu talagalay bay noqon.
Waa run.
Oo inagu dee bini aadan baynu nahay. Laakiin arrinta Laascaanood meel adag bay gaadhay xaaladeedu, meel adag bay gaadhay. Bahashuna dee marba marxalad bay maraysaa. Anigu kollaba dee intaan aqaano waa laysla dhaafay. Hadda saa iyo saasay noqonaysaa ilsarow ku oran maayo, waayo dee dab sii baxayun baynu aragnaa. Eg, marka dab kaco maxaa la yahaa? Dendemiska hala doono. Maxaa dendemiska loo doonaa?
Awooddii dadku ka bata.
Dee awooddii dadku ka batay soo maha? Dee dendemiskuna baktiya soo maha? Dee colaadda Laascaanood dabun baa ku socday, dendemiisba kuma socda. Marka waxaad is oranaysaa dee meeshan wax kalaa ku jira, qorshayaal kale ayna inagu garanayn ayaa dee ayaa ku jiro. Dee colaadaasi waxaad moodaa hadda marka colaadda ay dadku mar haddii laysu muuqdo colaaduna, dee qolana wax iskala hadhi mayso.
Waa run.
Labada qolo hadda Inay qolaba qola muquunisunba hadda mooyaane xalda inoo muuqda Dee ma jiro.
ma jiro. Maxamed Khaliif hadda ma xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay mise uu ka baxa?
Anigu nin yahow Ilsarow, dee xusbiga Kulmiye xilkama hayo, xukuumaddan anu xilkama hayo dee. Hadda ma garatay? Xusbiga Kulmiye dee aniga waxay ugu dambeysay de waqtigii 2017kii de markii doorashada la wadwaday. Intii kale de waxaan ahaa shaqaale dee, marna isuduwaa lahaa, marna barasaab baan ahaa, nin shaqaynaya baan ahaa dee. Hadeerna oday dee Ceergaabo joogo, nabadda Ceergaabo ka shaqeeya Ayaan ahay.
ayaa tahay.
Oo haddeer nin Kulmiyana ma xiiseeyo, Wadana ma xiiseeyo, UCIDna ma xiiseeyo, laakiin waxaan xiiseeyaa in dadka Ceergaabo ay nabad ku noolaadaan.
Ay nabad ku wada noolaado.
Oo aan dhibaatada Laascanood ka socotaa Ceergaabo soo gaadhin. Oo haddeer had iyo habeenba waxaanu leenahay oo anigu aan Kulmiye iyo Wadan iyo UCID bay ii ah sidii nabadda Ceergaabo ay u xasili lahayd oo ummadda Ceergaabada joogtaa ay nabad ugu wada noolaan lahayd.
Ay nabad ugu noolaado.
Taasaan ba haddeer tacab geliyaa, wax kaleba kama shaqeeyo.
Barnaamijkan wuxuu ku dhow yahay guntii iyo gebagabadii. Su-aalahan markaynu ka nimaadno siyaasadda iyo waxaan aynu ka baxno, Maxamed horta muxuu xiiseeyaa?
Wallahi niyo anigu waxaan xiiseeyaa haddeer tafsiilka Qur-aankan, haddeer aad u jecelaya cibaadada haddeer, waayo waqtiga lagu jira haddeer waa akhrisaman, Ilsarow. Waa inuu qofku haddeer wixii uu aakhiradiisa ku hagaajisanayo u dhawaadaa.
Uu dhawaada.
Ha, wixii kaloo dhan waxay noqonayaan adduunyo.
Adduunya. Maxamedow, intaad noloshaada soo noolayd, maxaa la odhan karaa baa waxaasaanad ilaaweyn ama kuula la yaab badnaa oo aad aada ula yaabtay oo weli aan qalbigaaga ka bixin?
Dee waxaa aada igula yaab badnay dadkii markay isu yimaadeen, Ilsaro, isku dhegdhegay ee markii horena qoryo isu sitay isdilayay.
Waagii colaadda.
Colaadda baa igu yaab badnaay. Dadkan markay sarkeenna isqabsanaya, markay kala maqan yihiinna colka ahaa.
Maalintay kugu farxadda badnayd maalintii bay ahayd?
Aniga de maanta ay ugu farxadda badnayd
Ama waxaad jeclaysatay aada la kulantay ama saas oo kale.
Kollaba dee farxaddayda oo iska fara badnayd, hadda ma garatay? Markaan guursaday dee waa farxay. Ilmihii u horreeyey markuu ii dhashay waa farxay. Farxado badani Dee way iska jireen.
Waa jireen. Waa jireen.
Ha.
Maxaad intaa ku daray barnaamijka? Waa xidhayna.
Ni horta waxaan ku darayaa kollaba, Ilsaro, inta aynu nool nahay dee kollaba adduunkan waa la laabaya, wuuna tegaya adduunyadan.
Waa run.
Laakiinse kollaba waxaan ku darayaa kollaba inta aynu nool nahay in wanaag iyo nabadda laga shaqeeyo iyo wadajirka ummadda.
Sidaas. Insha
Ha, intaas baan ku daraya.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii aynu ku wareysanaynay gudoomiyihii hore ee gobol, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, haatana ka mid ah odayaasha magaalada Ceerigaabo. Aad baan kaga mahadcelin.
Aad iyo aad mahadsantihi.
Waad mahadsantahay.